Diyaar inoogu socona caawa xafladda waxaanu isugu nimid labada abwaan ee martidaynoo ah, waa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi iyo Abwaan Axmed Sheekh Jaamac. Waxaanay caawa diyaar u yihiin inay sugaan badan inoo soo bandhigaan. Waxaa kaloo iyaguna barnaamijka inala daadihin doonaa oo qaybo badan ku leh fanaaniin. Waxaa kaloo caawa inala daadihin doona barnaamijka oo inagala qayb galaya Beeldaajiya iyo fanaaniin kale oo tiro badan. Waayo haddaba waxaan, maadaama aynu nahay ummad muslina oo halkan isugu timid, waxaan ka dari doonaa in yar oo suugaana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ama wax khayr laha ku hadlo ama iska aamuso. Marka waxaynu isugu nimid wax khayr leh oo ah afkeennii. Waxa weeyaan haddaynaan af lahayn waxba melihin. Wuxuu yidhi abwaankii Dhoodaan, kelmad kelmad baan idinka sheegayaa, sababtoo ah dee caawa waxaa jooga anigu waxa dadku tiriyaan qoraa oon aan baadhbaadhi jirin, idiin sheeg sheegi jirin. Timacaddana waan idinku badiyey oo caawa isaga soo qaadi mahay, laakiin baldhoodaan baan dhowr kelmadood idinka odhaanayaa. Wuxuu yidhi: inaan aamusnaadaa hadday ila ahaan weyday, xaqa waa inaan ugu addimo sidii axkaameed. Waa xadiidkaa aan sheegnay macnihiisa. Mid kaloo ayaan kalena kaa waa soo nala muhiibsiiyey, midabkana madow nooga dhigay amase maariinba, ee uu mabda'a noogu xidhay muuminnimo khaasa, walla inaanu meeqaan xille iyo meel xun noo dhigin. Marka waxa weeyaan afka aynu baranno oo suugaanta aan dhegaysanno, oo haddaynaan af lahayn xoolaha waxba ma dhaanno. Afafka adduunka qolo waliba sida ay u ilaashato dhulkeeda afkeeda u ilaashataa. Waxa weeye Jaamaca Kadiya caawa aniga iigu horreysay, Axmed baan sii aqaanay iyo abwaanada kaleba. Axmed Macalin Jaamac baan kasii aqaanay oo aan Xamar isagana aada isumaanaan aqoon, laakiin Jaamac waxaan aqaanay suugaantiisa, waxaan aqaanay suugaantiisa oo caawa dee af jooga looma adeega baa la yidhi. Caawa isagii baaba xaadir oo maaragtay iyagaa idin daajinaya, aniguna waxba ma alifayo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dadku saddex waa iskaga mid. Ragga baa la odhaan jiray, saddex buu ku kala gedisan yahay: magta iyo muuqa oo bidhaanta ah iyo magaca. Saddexdaa waa iskaga mido. Hadduu nacas yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu boqor yahay, magacunbaa loo bixinaya. Magtana waa iska midoo xalay ka dhashay iyo ka madaxweyne waa boqol. Muuqana waa iskaga midoo dee dumar iyo rag waa la kala garanaya markuu soo socdo. Saddex buu ku kala gedisan yahay baa waxa taagan ka telintiisa, wixii tegay ku cibro qaadashadiisa, iyo waxa soo socda oo daraskiisa oo midhka aan doonayaa. Marka gabdhuhuna waa la midood, iyaguna saddexdaa saddexdeeda unbay leeyihin. Marka wuxuu yidhi ruux haddii aftahan loo yaqaan, ruuxaasi ama gabadh ha ahaad ama wiil ha ahaad, ruux haddii aftahan loo yaqaan amuu abwaan sheegto, wax if jira, wax aakhiro jira iyo waxaan la eegaynba, waa inuu ogaadaa sidii uurkubaallaha. Odhaahdaa markaan jeediyey een haday amuurtaana ma inkirin Ilaaha i khalqay iyo amaradiisii, umana jeedo weli aadan iyo awliyaan ahayn. Rag iyo oori, ooridu waa dumar oo dhan, Rag iyo oori heer odaynimo iyo ooga ku ciroole, qof weliba ujeediyo markuu hadal abbaaraayo caqligiisa meel uga ekaa dhuluxtidiisii nin iyo hadalkii isle baa la yidhi. Waxa weeye qofka maanta soomaalinimadii Soomaaliya toos baa la qaadi jiray berigii hore. Waxaan anigu codsanayaa oo laga yaabaaba dee in dad badanna ila qabaan. Hadda caawa maba taalo dee dadku markay wada jiraan baa toosoo la yidhahdaa isku tiirsada, dee maba hayno gebigeediiba. Marka bal marka hore carruurteenna aanu sheegno inay Soomaali yihiino, waxaan leeyahay ha laynoogu furo oo aan anigu codsanayaa Soomaali baan ahaydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wuxuu ahaa Sheekh Cawn macal suugaantiisa. Waayahay, waxaan jeclahay xafladda maadaama ay khusayso labada abwaan, waxaa kelmado ku beegan odhanaya Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu cala alxabiib. Walaalayaal, aniga oo ku hadlaya magaciinna iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa oo ku salaamayaa labada abwaan, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi iyo Abwaan Axmed Sheekh Jaamac. Anoo uga mahad celinaya aqbalaadda ay naga aqbaleen inay caawa halka kan inoo soo jeediyaan wixii Ilaahay baray. Waxay aynu muddo badan aynu idaacadaha ka maqlayna inaynu iyaga afkooda iyagoo inu hor taagan oo toos ah inaynu caawa halka kan uga maqalno. Waxaan kale oo halka kan uga mahad celinayaa dhammaan martida, mudanayaal iyo marwooyinba, ee noo naga aqbalay caawa inay waqtigoodii qaaligaa halka kan noogu yimaadaan, nala soo dhoweeyaan, nala qiimeeyaan abwaanada qaran ee caawa halkan inala jooga. Intaa anugu ka badin maayo, waayo waxaan u malaynayaa inaad dhammaan xiisaynaysaan waxa aynu caawa halka u nimo inaynu dhegaysanno abwaanta, yani murtida iyo qaaliga ee caawa halka inoogu soo toos inoogu soo jeedin doonaan. Anigu intaa ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, wax kaloo malaa sugi maynaan u malaynayaa waxaan.
Dad u soo socdaalee safar dheer uga yimi. Saatir mahaddi weeyaan saacadda la joogay hadday saacadda noqotay inta sabadka joogtaa way soo dhaweynaye hambaliyo salaan iyo hibanay guddoonsada. Marka ugu horreysa aniga ku hadlaya dhammaanba dadka sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabaddeena caawa oo magaceedu yahay soo dhoweynta abwaanka iyo sumcadda abwaanka oo sare loo dhigayo. Dhammaantoodba dadweynuhu waxay leeyihiin abwaanow naga guddooma marka hore salaan guud, saac iyo wanaag badan, sambabadiiyo beerkiyo saableyda oofaha, seedahayga dhammaan, sadrigayga iyo laabta, lixaadkayga iyo xoogga, xubnahayga iyo dhiigga, kuwa dheefta u qaada, dhammaantood mid ku dheehan aanna dhaawac lahayn, daliil aan ka ilaashay dhammaantood inta joogta laboodkood dhadiga ah dhallaankaa yaryari dhaqse ay u soo gudbiyeen abwaana naga guddooma. Mar labaad anigoo ku hadlaya magaca abwaanada oo iyagu markooda iyagu hadli doona waxay leeyihiin naga gaarsiin dadweynaha salaan aad u habboon, hufan oo la hagaajay, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi hayba dul saaray, diintu ay horkacayso, lagu horsay qur-aan. Inta joogta halkan iyo hablaha soo fadhiye ka soo jeeda hareertow waan idin hebaynaa inaga hoy salaanta. Mar haddii fiqiga iyo fanka culimadiis iyo Xuseen uu fadhiyo oo fanaaniini joogaan, tala fara ka haadaye yaa fagaaro tegi kara, murti yaa ka fidin kara, gabay yaa fatihi kara, heesaha firkoodiyo kama fooda gelin kara. Caawa fasaxanay waa habeenkii kadiye wey. Maxaan gabaya tirinaa, geeraara marinaa, murto gale ka sheegnaa, ma goodlado ninkeediiba garabkiisa jooge, gabayada isaga u daynaynaa. Hambalyo iyo islaan wanaagsan dhammaantiinba. Mikrofonka waxaan ku wareejinayaa saaxiibka Ismaaciil.
Waayahay, waa sahal buu ahaa togaa inugu soo faruurnay. Waayahay, waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa markan Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Markii aanu goonni u wada hadalnay, waxaanu isla garannay inuu inoo mariyo gabayga la idhaha Soomaali baan ahay.
Marka hore Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, waa alhayskiisa, Ilaahay amarkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay amarkii, Ilaahay ka yaaba, Nebi Maxamedna ku salliya. Wasallim wabaarik calayhi. Ilaahay amarkii, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta Islaamka 114-ka cadadda Qur'aanka ka kooban baan idinku salaamayaa. Waxa weeye salaan ka bacdi, markaan sidaa isha idiin mariyo, waxaad mooddaa gabdhuhu ama dumarku kaalintoodii ama haweenku kaalintoodii in ay buuxiyeen, weliba labanlaabeen baad mooddaa, laakiin raggii ma arkaan. Gabaygu maar adag yahay oo meel fog laga dooro, meeqaamkiisu inuu dheer yahay aan la iska soo miisan, maamuusna uu leeyahay maragu haystaa suugaanta. Nimankii mulkiyey way idin maqasheen. Sayid Maxamed baa lagu ogaa midharka waaweyn ee maansadii Ismaaciil Miriye mahadhaduu sheegay, murtidii Qamaan iyo Salaan maaxdii laga reebay Caliluux wuxuu muujin jiray mawjadaha culus. Maskax ina Sharma arkaa lahaa miiganoo furan lama mooga raagana wuxuu mariyey taariikhi masafadii gahaygoolaan cidi ka maarmayne. Master Aadan iyo Maxamed Shire Miiganow Samatar Maruuryooda iyo Cali Afyare amase Aw Muuse, haddii uu martabad leeyahay oo laga macaashayo, raggaasaa ku meel mari lahaa. Muhasha waa ceeb. Aniguna mar dhow maqaawiirta aan sheegayaan meesha ka caddeeyay bar waa mayti, qaarkoodna way muran yaraysteen. Ha yeeshee muddoba waa muddo, midaba waacayn. Iminkana masaal rag noqday baa jooga marinkii midkii tagaba meeshii wax kale qaar maqnaan jiray. Waa masalo Ilaahay watiya, lagama maarmaan. Ragguna ama dadkuna midabka iyo muuqa guud way ismatelayaa. Kelmad baan ka wataa saddexdii raggu ka sinaa. Ragguna midabka iyo muuqa guud way ismatelayaa, madow iyo casaan weeye iyo weliba maariin. Magac bixinta way isaga egyahay maalin loo yidhi wax magtiisa loo simay sharcigu yuu maroorsami milgahaasi kala soocayay miiganaanshaha. Haddiise gabaygu madax leeyahay, mudane loo doorto, minister, wasiir iyo haddii macallim loo yeelo, ama guurti maamuli karto magacla loo dhiibo, ama uu maxkamad leeyahay oo xeer la marinayo, murtiyahan abwaan muhindisa oo mariya suugaanta iyo midaan majarihiisa baran amase maydhaama la iskuma masaaleen hadduu jiro wax miisaan. Ha yeeshee micnaha waxaa ka dilay waa maxaafsiga. Inkastoo sabaanada saranseer la soo maray amuu soomalhaadiyo jiray saxar rabaaniye, ama isaar xanuun iyo suruuc ina ku raageen, ummadduna sax iyo khalad kala saari waayeen, masaluuga midabkiyo sinjiga iyo magaco Soomaali baan ahay ummadaha la simana. Salka ugu shisheeyeen afdhii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taaliyo sintaa bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiirbale kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay, sinjiguna maguura. Soomaali baan ahay, sinjiguna ma guuro. Intii sawracaygiyo sawirkayga aragtiyo, intii saxii tiqiine horay iila socotiyo, inta sawd ku gaadhee suugaanta maqashiyo, inta soof ka raacdee baadiyaha ku sugan iyo inta saraaca beertee wax soo saarka barataba, salaam baan u dirayaa iyo socaba furana. Waddankan aan dul saarahay sadkiisan, waddankii aan dul saaraa sadkiisana ku noolaa oo ay sawracaygii iyo sabigaygii joogeen, ifka intaan ku sugan ee saamuhu jiraan iyo naftu goortay socotee ciidda layna seexshaba daniseeta weeye, saldhigeenni weeyo Soomaali sankan uga daloola Soomaalinimada. Sankan uga daloola Soomaalinimado, sawdkan aqaana Soomaali weeyo.
Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, sawracayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, cagta meesha saaraa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan ahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiyo kala soocidada. Safkii waaya arag, safafkii waaya araggii ama soo jireennadii, sayn caddadiyaashii sidrigu fayooba, wixii aan su'aaliyo jawaabtay i siiyeen, sida daacadnimaday farta iigu saareen, iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo, Soomaali baan ahay saxeexoodii haystaa. Ha yeesho ee waxbaa siya kulli shay-an sababa, saatirkeennu yidhiyo suuradaha ku taalo, siciidkiiba shiqibkaa saddex laab ka badanoo, waddankii saruu kacay, waddankii saruu maray, sumcaddana ku hore maray, inuu haatan seeriyo sagxad iyo daleel tago, sow ma aha sandaladii saboolnimada loo rogay? Soomaali baan ahay necab saaqidnimada. Qabiilkii la saacidee saxansaxada loo filay, sahayduu dhalayaa ma sunbaa ma daawaa, goortaad wuxuu sido saadaalin weydeen, saxariir adduunyiyo seegitaanka aakhiro, soo ma noqon dad weynow labadaas siyaabood, si kastoo la yeelana isa seegi mayno, Soomaali baan ahay sinjiguna ma guura. Markii zeben u jaahili dalka lagu sifayn jiray, samaantiiyo xumaatadu dadka uma sinayn oo sahqabyaaladeedoo saameeyaa ma jirin oo sokeeyihiyo xididka fara siman ahaayo, martidoo la sooraa waajib sare ahaydoo saafurka iyo magantaa la saaciidi jirayo, gobannimo sal adag aan suurin baa u tiilayo, Soomaali baan ahay sooyaalkii jecela. Sifihii xorriyad subaacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaystaha, saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday, iyadoo sidoodii saddex weli ku maqan tahay, labadii ka soogsadee ridaysaan caddaalihii, labadii sumuliyo shilinka isla soo baxay, saaf saaf dambeetiyo insanaati loo rogo, sheekadaasi qiirkay wadaan saan madoobuhu waa sagaara kurusliyo sacabtima ka baxayo, saddex magac Ilaahay kama siisanaayo, Soomaali baan ahay runta kama sinaysto. Soomaali baan ahay runta kama sinaysto. Sifihii xorriyadiiyo calankeenna saxardiidi, sakaraatulmawdkiiyo saxariirkii loo maray, intii sigatay waagii intii socotay oo kale, intii ay siqiir iyo sabi aynu leenahay, sidii xoolahoo kale sayladaha ka iibsheen, intii saabir noqotay ee laga siibay maalkii, sagootis iyo duco umaydaanse jelin oo naftoodii ay u sababeen abaal lagama siino, anse saydhi maayo ka sagsaagi maayo, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay waana iisa jelanta. Taariikhda solonkii waxay soo sabaysaba 1900 sanadii lixdanadii labadii ka soogsadeen markay soodimii xidhnaan jiray markay laba sifoobeen isu soo baxii iyo saacadday israaceen salaadiiyo mashxaradii iyo sacab garaacii isma odhan sansaankii sifir buu ku noqono Soomaali baan ahay necab saaqidnimada. Ummadoo samaan iyo suubanaan ku wada nool suntii lagu abuuriyo sirtii shicibka loo dhigay markay saaday beleday sambabada u geliyeen salka geedigii qaxasoodimaha la kala xulay in dadkii soogsadee Yurub sakatigii la aadiyo safar Ameerikan iyo Oroba u salcaamiyo Afrikada sintooda aadantu waxay u sahashaba walisaa ka mooyiye siyaana uma bixino Soomaali baan ahay dalkii saakimku ahaa. Soomaali baan ahay dalkii saakimku ahoo ilbeexe walbo sidaas iyo ilbeexee lisaayiday siifad iyo sharmooyiye siinad lagama helino Rabbi wuxuu ku siiyaan sina looga maarmayn iyo samafalkoo yidhi nabad baa u sidato soo haabo barakiyo sagal caafimaadow saxansaxa udgoon iyo kaalay bari samaadow soo noqo bishaar iyo sareedo iyo raaxooy sawaabka iyo naytiga Rabbiyow soo hadeeyo haddii kalena naga saar sifad iyo sharkoodo haddii kalena naga saar sifad iyo sharkoodo ku salliya rasuulkii rabbina u sujuudow saamaxaadna kala hela waa sidaa danteenaya. Hobalayey hobalaayey Soomaali baan ahay ku ahaa Ilaahay amarkii. Waxaad ku xijinaysaa Ismaaciilow kuwaynu isla ogeyn dee mid ka mid a haddana magacyada eegeegi kari maaye adaa gacanta ku haya.
Waa yahay Warjaamac, bal hadda danka hadal noogu xigsi.
Danka hadal baan ku xijiyaa.
Aad buu dheeraya weliba gabaygaas.
Maansadani waa deeq iyo doogsi roobaad, waa deer shadkiisii iyo madkiisii dul yaalliin, duco iyo tusaaliyo waa dardaaran waafiya, waa daacad aan cidigelinayn wax daanno, murti derajo mudan oo la daneeyo weeyaan, waa dalxiis fasaxan oo salaan diiran weeyaan. Diiwaanka nabadda iyo wargayskaan ku daabacay dabayshay la socotaa, waxaan saaray doonyaha diyaaradaha dhoofiya haadka duulayaa sida dibadda iyo gudahaba hadda waafto maansadu. Darsigaasi waa arar, balse aan u soo dego halkay daaranta iyo dulucdeedu waxay tahay. Hadda la iska daaliyado dulmigii iyo colaadii duugoodii aragnayo waa la wada dareemaye dib u eega waayaha aayihiinna daawada. Soomaaliyaydiid dalkeennii ballaadhnaa, dalkeennii ballaadhnaa waxa saa u dumiyada kaa reebay dunidee ummad yahay dib ku riday. Soomaaliyaydiid kuwa weli dagaalkiiyo kula raba dab iyo gaas iyo olol aan kaa damin. Soomaaliyaydiid isku diraha kala dila deriskiiyo walaalaha, midka dabinka dhigayee digadana ku hoos shida kuna daara miinada. Soomaaliyaydiid kan dulmiga ku naaxayee dibiraya u haystaba duunyadiisa inaad tahay, kan xafiiska daahale intuu daaqilka u galo adna dabadda mooye daaradiisa kaa xidha kuna dooda reer hebel. Soomaaliyaydiid dilaalinta badane midba koox dilaacsaday oo aan ka daalayn dareenka iyo dhibaatada. Soomaaliyaydiid waxaan diinta eebbiyo daacada ku soconayn oo aan derajo aakhiro iyo duugga nololeed docna kuugu roonayn. Ma Soomaaliyay doon, Soomaaliyay diid wixii adiga kuu daran oo dabar go'aaga. Soomaaliyay doon wixii adiga kuu dana oo daawadaada. Ma daboolin hadalkoo diirkaan ka qaadaye ummad yahay dubaaq iyo qalbigiinna ha u dego. Dekadii Kismaayiyo daristii Jamaam iyo daakhilkii Bo'aaliyo Jubbadaamaheed iyo Baar Dheere oo doc ah, dullihii Gadood iyo Doolow iyo Luuq iyo duudii Baydhabood iyo Muqdishadii la doortayee dalka ugu mudnayday Marka oo duleedka ah.
Marka oo duleedka ah Baraawana ma durugsana, Baraawana ma durugsana, Jawhar daymadeedii iyo daraaddeedii Beled Weyn, Galguduud daliigtiyo dariiqa ay ku taalliyo dadibka Gaalkacyood iyo markaan hoos u soo Doollo iyo Ciid iyo markaan hoos u soo dego, markaan hoos u soo dego dooxadii Nugaaleed. Garoowaha dul yaalliyo durdurka Laasa Caanood. Daaraha Taleexoo Daraawiish rugteediya. Boosaaso deeqaa Daalo iyo Sanaag iyo Daalo iyo Sanaag iyo deexdii Badhan oo la darisiyo deexdii Togdheer iyo badda laga dawaafay doonyuhu ka dhoofan Saaxil oo la dayn karin. Damashii Hargaysiya beerihii ku dayraa. Dacalka Saylac taaliya waa heendixdeedii dugsigii Camuud iyo daaqsinteedii Boran. Dalkaasaan tilmaamay ee dibnaha aan ka sheegayo deegaanka badan ee daadsan aynu leenahay. Ummad yahay dultaalle, dumar iyo carruur iyo daadhexe iyo waayeel, dariiqyadii xidhnaa iyo diriirtii sokeeyiyo dekanadii qabiilka lagu kala dilaamayo waynu kala diboodnaye dadweynow ma nabadba? Dariskii iyo midnimadii, duubnidii iyo israacii, danwadaagtii la ahaa waa laga dulboodayo kala daahnay waayo dadweynow ma nabadba? Dadka uguma weyniyo ugumana dadka uguma weyniyo uma daacadsaniyo diinta uguma badiyeen. Dayrtii iyo xagaag iyo diraacdii iyo gugii iyo dayrtii iyo xagaagii waxaan ugu dacwiyayo waanada u dirayo dacwadaha u qoraya dan ii gaara maaha oo qofna duunyo iyo magac kaga dooni maayee ummadeer dayacane inta laysku wada diray oo laysku wada dilay haddana laysku daawaday isu wada dudaysay waan idiin damqanayaa. Dabayl caafimaad iyo danka hadal la sii soco. Wargabay aad u da'weyn iyo geeraar baan dejiyayo waanana waan ku daraa iyo maanse digniinaho dadkan aan la hadlayaan dubdhaqaaqa lahayn oo dubaaqoodu saxnaynoo foosta hoos ka dalooshaan dulka dhaaminayaayo daalayo murtidaydibaan intaa daadinayaaya. Derbi iyo gidaar iyo dhagaxa kii u daraayo la yidhaahdo dubaari iyo dunduma kuma dhaqaaqdo inkastoo cirdarooro dooguu dhulka gaadho daadku uu mulaceeyana dogob roobku ma qooyo waalilaynu ma doorsano dabcigii muslimiintiyo dulqaadkii ka dhammaadayo naxariistii ka duushayna dikrigii iyo xadiiskiiyo ma daweeya qur'aankuya. Soomaaliyay dalkii hooyiyo dugsiyow calankii iyo deegaankaynu lahayn iyo dadnimadii qumanaydba dembi baad ka gasheenoo digtoor iyo sarkaal iyo taajir dollar ku haystiyo dibjirba waa tubantiino dumiya waad garateene dadaalkaa ka dambeeya miyaan laysku dayaynina? War dadkiiba isbarbar yaacayo sharcigii baa la duugayoo intii reer dawadiisa hadba laysku dayaayeyba ummaddii dambe sawdaye ma dawba arrinkaasiya. Ujeeddadiiyo faalkiisa waa inaad u egtahay maradaada waan tahay naxwa waynaad abidaaye aan idhaahdo caawana teex baan uurka ku hayaaye. Abbaartayo taariikhdu waa lama ilawaani Eeri dhabankii kala goosmay baan ururinayaaye, aarankii dib jiray baan intaas oo howleeyahaye, asalkiiyo midnimadii hor iyo dhaqankii aasaaska iyo midabkan saben aakhirka aadu kala weyne. Zabaankii ixsaantiyo la jaray ehel walaalooba, sabaankii kaarsada la yidhi axadba ku doono, sabaankii umula dooxu dhece uunku kala fiigay, zabaankan la kala eegi jirin nin iyo uurjiifka, arxankoysku sabeenku baatiyo ehelu naarinta. Zabankii ilkaa laysku cune aas la kala seegay, sabaankii inkaraadhaniyo oohintiyo ciilka, sabaankii agoontiyo rajada eygu ku casheeyey, sabaankii Ibliis waxaan u falin aadanuhu yeelay, arbi iyo qabiil sabenaadii Eebbe laga doortee. Abshir baa xigta iyo waxaan lahaa jaanis baa imaaneen, markay waaya aragtaan lahaa way is-aaminiyeen, dib baa la ogaan baan lahaa aafadii timiide, ha yeeshee dabkiiyo ololayay sii olkomiyaane, isma ay beddelin xaajadii aadiga ahayde. Xaajadii istaarkeedii hore kicisay ugaanka, xaajadii adkaatay runtii ooda lagu jiiday, xaajadii ardaagay tagtaba eelka bixi waayey, xaajadii ayaan iyo ayaan lagu aloolaaday, xaajadii amxaarkuna ka naaxay aaya xumadeeda. Addis Ababa xaajadii tagtay iyo idhanka Nairobi, xaajadii albaab loo furtay ee aqallo loo xaartay, xaajadii aqoon-yahanadii kale la eedeeyey, xaajadii raggii ku ismanaa adhaxda nafeeyey, xaajadii afraha duubatayo lays afgaran waaye. Xaajadii in badan UNISOM uunka maqashiisay, xaajadii adduunyada barhkii doonay ehelkeeda, xaajadii ergiyo guurtii iyo odaya loo raadshay, xaajadii la ololeeyey oo laysla wada eegay, xaajadii halkii lagu ogaa cidii aqoon weyde. Xaajadan ujeeddadii la rabay cidiba aad siinin, Afrikiyo islaamkuba markuu qaaday amankaaga ajinabiga kale, xaajadu baadhay ibaheeda ilinkeeda goortii la helo ama astaanteeda, xaajadan abyo baylile dib u abraarayse. Xaajadii arlada laga raray oo dibadda loo aadeeyey, ummaddii lahayd xaajadii aayar laga qaaday, xaajadii ajuurada cuntay oo umalka daacaysay, afmaroodii xaajadii gashay iyo nibirii uurkiisa, xaajadii halkii lagu ogaa cidii aqoon weyde. 4 labaad 6 sano xaajadii soo aflixi weydey, xaajadii ilmaha lagu qallaxe kala imaan weydey, xaajadii iftiinkii baxaba laga afuufayey, xaajadii asbaab looga dhigay amar ku taaglaynto. 16 urur xaajaday wada ataagaysay, xaajadii awoodeedii saraalifku meel raacay, xaajadii aqoon xumo darteed loo arrimin waayey, abtirsiimo iyo been markii lagu abaabeeyey, ikhtiyaar la'aan xaajadii ee cashada diiday.
Afrikada madow xaajadii ku ag wareegaysay, Australia iyo xaajadii Aasiyaba dhaaftay, Yurub xaajadii ololaysay oo eeri dhabaroogday, reer Amerikan xaajadii erega la ogeeyey, axdi iyo sal bay weyday iyo aamin nabadeede. Uuriyo af kala leexsan bay eeday xaajaduye, anaa adaga miir baanahay eeday xaajaduye, ilbaxnimada lagu faanayo bay eeday xaajaduye, ummad wada siyaasadii gashay bay eeday xaajaduye, anaa odhanaye aamus bay eeday xaajaduye, amar qaado iyo diiday bay eeday xaajaduye, Ilaahay hortiis iyo run baan loo agaasimine. Ilaahay hortiis iyo run baan loo abaabuline. Arrin kale haddaan ugu noqdaan dib uu ilaaleeyo abriska iyo ninkii wada dersaye kale u foonayey, inankiisi maantuu cunay oo iilka lagu duugay ayuu gudin af weyn qaatay oo aarso buu yidhi adinkiiyo birtii wuxuu la helay geed agtiisa ahee goortii aslax loo dhex galay labada oofooda waxay ku adintay oo eersatay oo loo ansixin waayey halkii wiilka lagu aasay iyo eebadii nabare. Waa muurta Soomaaliyeed ee gasay tahay utunay qabyaaladii dhashay iihda la hayaani, awow iyo awow iyo waxaan oday ka sheekaynin aan horayba loo soo arkino uguba weeyaane, bal yaa eed leh oo yaa ammaan aada filanaya. Iimaankii iyo islaamnimadii badka aan fariirteeni, asaagii sidaad uga hadheen waad is aragtaani, Alle iyo rasuulkiiyo haddaan diinta la adeecin, aydaan shareecada aqbalin la asrarayo, haddaydan sinaanta oggolaan laga aftaagayo. Maaha hadda maaha Ismaaciil Aftaag maaha maqla. Aydaan sinaanta oggolaan laga aftaagayo, imaan maayo Soomaaliyay ayatiin kale. Hobalayey hooyaley hobalayey, Ilaahay amarkii waad salaamantihiin mar iyo laba iyo saddex wixii aad doontaanba waa kusii soo noqonaynaa Ilahay amarkii.
Waayahay Jaamac, aad baad u mahadsan tahay, afkaaga caana lagu qabay. Waayahay, kollay caawa faanoole fari kama qodna. Qolyo kaloo cusub kollay hortiina way imaan doonaan, hase ahaatee waxaynu kaga yar nasanaynaa waa buraanbur iyo dhankii haweenka. Waxaan u yeedhayaa Sucaad Ismaaciil. Caawa rag iyo dumar loo kala hari maayo suugaanta. Sacabka sacabka.
Aad iyo aad baad u salaaman tihiin dadka sharafta leh ee caawa halkan isugu yimi, laakiin ma idinla tahay meelu jaamackeedii joogo in wax laga odhan karo? Waa isku dayeynaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan caawa inoo soo tebiyo buraanbur waqti hore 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 aan sameeyey oo ka hadlaya Soomaalida. Ninkii raagi guuridiyo geedibuu baxay, ninkii raagi guuridiyo geeribuu baxay, waxaase gawdiida geygii midahan wax gaaran gumuca uun haysto oo aan garaqad lahayn, gurboodkiiyo lahaye dumarkii lagu hursan jiray, iyodayu guudkii cadyahay goosayo lawaa gartiisa nin qahata oo geesihi ma jiro.
Dumarkii geyigiinugoodu oo bay xambaaxarsanyeen, dumarkii geyigiinugoodu oo bay xambaaxarsan yihiin, gambadii baanoo caddayseenoo waa gabteen, gurboodkan dhaalayba ahaa isgaar aan waayay gaqajadii iyo gulle cabsidihiisi gees baad ka wada marteen, geyiga nabadihiisi gaar aan weyda gebiyahan. War ma ninbaa geyigihiisa guuba oo garahaad isbida, ma ninbaa gacantiisa gooyo goduhun ku rida, war ma ninbaan gaaranahaynin guuloo xumaha guntada, godobtan mahadhaa baryaa geystay oo la gaaran, dumarkii goblan weeye geyigaygii waa gabiib ee gule cabsidii intaad geed isugu tagtaan, geyiga nabadeeyacanaan gambada cad furo. War haddii kale guure dumarkii ee garasha xume, haddii kale guure dumarkii ee garasha xume, gurboodkan habsahamay ninkaalaanu geehaynayaa, midaani geehaynin gogooshaanu fidinayaa, oo midaan asalkayga gaaraynin baaxay gumayn, gooriilohon guursada dhama gomucajaan, idina gawdiida geygaad kala gurteen, ninkii gowracay walaalkiiba gehesidhaha, cadowgii galdalo hore gaadayay gamaxaleedo, anaa kala geheyo waataa iskala gureen, way gaalo ha ku fahanto anaan gambada cadsido. Intaasaan ku joojinayaa buraanburkii, waa intaan hadda maskaxda ka hayo, qoraalkiisii ma hayo, laakiin bal waxaan doonayaa caawa inaan labada oday ee martida inoo ah ee abwaan bal fahansiiyo qisada Yurub jirta, waxaa Yurub jira, dhibta Yurub taalla qayb ka mida inaan fahansiiyo ayaan doonayaa. Kolay soo dhibi ma jirto, kolay dhib baa Yurub jirta, laakiin bal dhinacan anuu ka joogsaday baan idin tusayaa caawa. Dhaxaad gantaaliya rideen gabayo dhaadheere, dhaaxaad gantaaliyo rideen gabayo dhaadheere, Somaliland wax dhaadine walle dhalise goolkii iyo murti dhaxalgaliyo waxaad dhigteen waano dhaygaga hedhegama leh, dadkaad Jaamaco wax u dhigaysaan, dhegamale dadkaad Jaamacow wax u dhigaysaane, dhulkan barafku yaallaana dhibay oo dhaawac baan nahay, hooyadii dhib baa haysata oo dhabankay haysaaye, dhallaankii wad bay nagu dhahaan oo nama dhegaystaane, dhirbaaxa raggii lagu dhuftaa dhiiranaan jiray, dhirbaaxa raggii lagu dhuftaa dhiiranaan jiraye, dhuudhuumashaa lagu qabaa dhowrsantii dumar, dhuudhuumashaa lagu qabaa dhowrsantii dumaree, ubadkan dhallaa naagan dhalin loo dhukubiyaaye, jahliga inoo dhuuntay oo waan dhul sugayaaye, ummaddii dhulkii waxaad dhahdaan dhoof iska ilooba. Ummaddii dhulkii waxaad dhahdaan, ummaddii dhulkii waxaad dhahdaan dhoof iska ilooba. Axmedow dhibaataa heshay dhagaha Soomaaliya, dhafaruur kolaan cuno dhulkii dhereg ma waayeen, dhafaruur kolaan cuno dhulkii dhereg ma waayeene, dhuuniga Ilaah baa baxsha oon dhaafin noolaha ee qaxootiga dhur bay moodayaan, waa dhamacdi naareed.
Tiga dhul bay moodayaan oo waa dhamacdii naareedee mid markay dhashaa baa haween laga dhaqaaqaa. Mid markay dhashaabaa haween, mid markay dhashaabaa haween laga dhaqaaqaaye, tu sideed dhashay baa raggii daba dhakoobaa. Tu sideed dhashay baa raggii daba dhakoobaaye. Waa wax jiray ahaa quslina, laakiin waa wax jira. Kaas annaga
Sallu calaa Maxamed. Waa u socdaa gabadha gabayga. Marka kelmadda waxaan yar doonaya keliya in aan la toosiyo idhaahdo halkayna dabadha koobaan halkay ka tidhi dabadha koobka awalba waa la isku ogaa, laakiin dhinac fadhiistaan baa dhaantay.
saas oo kale. Mid sideed dhashay baa raggii dhinac fadhiistaane, mid sideed dhashay baa raggii dhinac fadhiistaaye, guurdhaba hamoodine wuxuu dhowray dhuuniga eh inta ubadka loo dhiibayuu dhaxal isleeyahay. Inta ubadka loo dhiibayo buu dhaxal isleeyahaye, dhalmadeys la guursanayaan Yurub ku dhehda. Ma dhammayn dhibaatada intaan saaray dhaayaha ee ummaddii dhulkii waxaad dhahdaan dhoofiskainooga.
Wow, wow. Aawo sacabkii mashxaradii aawo. Waxaan jeclahay kollay caawa ku kala ka dhergi maynaan u malaynaya caawa maansada halkan inoo taalla iyadoo dhinacyo badan. Iminka waxaan u yeedhayaa oon jeclahay abwaan Axmed Sheekh Jaamac. Waa abwaan, waa aqoon-yahan, waa nin culus, waa isbaran doonta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaan mahadnaq ugu jeedinaynaa, anoo saaxiibka Jaamacna wakiil kaga ah, soo dhoweynta qiimaha badan ee reer London ay noo sameeyeen. Ilaa maanta iyo maantaanu nimi kama aanu bixin macsuumad iyo dalxiis iyo soo dhoweyn kama aanu bixin. Aad iyo aad baanu soo dhoweynta qiimaha badan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha dee nala casumiyo nala casumiye, bal ka warrama ninka gurigiisii nooga baxay oo isagu dibadda uga baxay oo annagana dejiyey. Mee Cali Shabeel meeye? Waan hubaa annana waa u mahadnaqaynaa, idina waad u bogaysaan sidaa uu sameeyey. Halkaa waxaa fadhiya safkaa ka soo jeeda madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka, Aadan Cabdulle Cismaan, wiilkiisiibaa fadhiya. Waxaan jeclahay waxaynu siinay salaan uu inaga mudan yahay baynu siinay. Waynu ognahay dhammaanteen kalgacalka aynuu hayno. Waxaa laygu yidhi laba goor baad soo gelaysaa barnaamijka, hayga sugina heerka Jaamac Kadiyoo kale, hayga sugina. Waanuun awrka awrka hore lagu xidhiidhiyo noocaasoo kalean ahay. Waxaan u qaadanayaa gabadhii markii dhoweyd ee gabaysay Sucaad inay annagana lahayd haysi soo dhiibina laba.
Haddii la yidhi laba goor baad soo gelaysaa, waxaan jeclahay marka hore gabay khuseeya gabdho badan oo Soomaalida ah ayaa qaxooti hadda ku jira. Inta Muqdisho iyo xuduudda Kenya ku jirta waad ogtihiin, Itoobiya inta ku jirta meelo kala duwan waad ogtihiin, kuwo kaloo intay ka qaxeen deegaankoodii meelo ay qaxooti ku yihiin jooga maskaxdaad ku haysaan, Yeman waad ogtihiin. Marka gabay aan tiriyey, waxaan marka hore tirinayaa dowladdan, gabay aan tiriyey 1979kii ayaan tiriyey. Gabadh qaxooti ah oo Soomaaliyeed ayaan ku xusayey. Sheekadaasi waxay ahayd annagoo dowladda u shaqayna oo 150 ah yaa subaxna la kallihiyey, basas baana lagu guray, madax sare oo xisbiga ahayd baana kaxaysatay iyo dowladda. Waxaana la yidhi waxaad soo tirinaysaan qaxootiga Soomaali Galbeed, 150 baanu nahay. Waxaana loo qaybshay 22 guddi. Waanu tirinnay qaxootigii, waanu tirinnay. Gooraannu tiradii dhammaynay oo aanu u habaabanayno inaannu iska carrowno, maqrib qorraxdu baalka dhigatay oo cilcillow ah ayaan oo aan isleeyahay shaqadii waa dhammaysay guddigaygii, yaan waxaan arkay gabadh afar guulwadeed dhabarka ka soo riixayaan, mid baa qaar adhaxda kaga soo riixaya, way tuqantuqoonaysaa, way turunturoonaysaa. Waan fekeray intay igu soo socotay, waxaan idhi gabadhaa ma aragtaa buulkii bay ku hadhay, dhaqankeeda kuma jirin risaaqad la tiriyaa. Waxay istiri intii bele risaaqad laguu tirin lahaa buulkaaga iskaga hadh. Kabacdina gulwadayaashanaa soo helay, waa soo taxaabeen, dhabarka mid wuxuu kaga soo tuqantuqaynayaa bur weynuu situu dhabarka kaga soo tuqantuqaynaya. Gabadhii waa intii madaxbaan ka qorqoray anaan miyir qabin dhaaftay. Markii ay dhaaftay waraaqihii intii ii hadhay aan wax ku qorqorayey ayaan qalinka saaray, gabayganaan gabadhii kula hadlay anoo ku samirsiinaya oo le wanaag baa kuu dambayn doona. Waxaan u malaynayaa marka gabadh walba oo Soomaaliyeed maanta qaxootiga ku jirta, taasaan berigaa u tiriyeeye, mid kastoo maanta qaxootiga ku jirta wuu u noqon karaa gabay baan u malaynayaa. Gabadhii waxaan ku yidhi quman anaa ula baxay, mana weydiinoo xaggaad ka timi Soomaali Galbeed, oo dhulka aan sheegayana anaa iska qiyaastay. Markaa gabadhu qiyaasta waa 19 jir, 18 jir, qurux u dhalatay, guduudan, laakiin ay ka muuqato qaxootigu ka muuqdo, maradu xagga hoose ka dildilaacsan tahay. Markaa gabadhii baan la hadlay, waxaan idhi marun baad qaxootiga ka bixi qaaliyey beriye qiso iyo marun buu ahaan qiilku soo maraye, marun baad dhulkaad qaayibtay oo qowl la tegaysaaye, qabri dahare marun baad xarrago qoorta lulaysaaye, dhagax buur qabkaagiiyo marun baad anfaca quudanaan gaalku kuu qorine, marun baad dhulkaad qaayibtay oo qowl la tegaysaaye, qabri dahare marun baad xarrago qoorta lulaysaaye, dhagax buur qabkaagiiyo marbaad qunu hagoognaane, qoraxay marbaad dhaanto fiid ka qabsan doontaaye, qardadii shilaabood marbaad qurux la laafyoonne, marbaad qooro doogliya marmari qadowgii doolloode, marbaad qooro doogliya marmari qadowgii doolloode, qabyo kebada iyo raar marbaad maydhaxda u qoyne, qarariyo marbaad diiraysaa qudhac mulaaxdiise qawdheere qarariyo marbaad diiraysaa qudhac mulaaxdiisa, qowdheere baar leh iyo marbaad cawsqansaxa goyne, qolqol iyo marbaad dhigi qalwiyo waxara qoolkoode, qarog iyo marbaad culanaysaa qabayo caanoode, qoton iyo karuur iyo marbaad qabow shubaysaaye, qabir iyo marbaad rarayga dhacay qoofal sudhaysaaye, qalabdhabad marbay kugu agmari awra qooqaniye, marbaad qaalimiya soo celcelin qaankay didiyeene, qamuunyada marbaad daynaysaa qoontay dibintiiyo qalbiga iyo dhoollaha marbaad ka qosli doontaaye, qiiriyo marbay farax ilmadu kaaga soo qubanne, quwadahaad herdamaysaan marbaad dani qasbaysaaye, qaran culus mar buu noqon tolkaa qoraya taariikhe, qoonkii ku iibshay iyo mar buu qaban dilaaliine, qorshaa lagu magaalayn dhaqsaba hawd qorfe ahaaye, qarri jiqo tareen qalalaxleh oo qiiqa.
Jiqo tareen qalaalaxle oo qiiqayaa mariye, qallaafo iyo iimey warshado yaa ka qowdhamiye, qarqarrada bulaalay tareen qalaalxaloo qiiqayaa mariye, qallaafo iyo iimey warshado yaa ka qowdhamiye, qorshaa lagu magaalayn dhaqsaba hawd qorfe ahaaye, qarri jiqo tareen qalaalaxle oo qiiqayaa mariye, qorshaa lagu magaalayn dhaqsaba hawd qorfe ahaaye, qandaraasyo waaweyn ayay qaadan gaaladu e, buuraha qandooday ku jabin qaciyo baaruude, qawyada mishiin cune ayaa lagu qodayaaye, qod baldowsar leexshay iyo jirdaa qululsanaan meele, quustay libaxyadu u didi qararka Suudaani. Baabuur ayaa nogob qulquli qaarbacan yahaye, jad qaraaxad iyo boowin baa qadhadhaclayn faafe, qunyar bay ku soo degi bannaana uga qaydnaaye, qarqarrada bulaalay ka bixi qariya liimoone, waxaa qamandi laga beerayaa jeexa qulunquule, qaarada fog baa lagaga gadi qiimo saayidahe, qarbi iyo baraa soo shixnadii qalabkay saanteen, Qadar iyo Kuweyt waxaa ka iman duul qamiisyalehe, waxa weriye qalaslaynayaad yaab la quduroon. Qarbi iyo baraa soo shixnadii qalabkay saanteen, Qadar iyo Kuweyt waxaa ka iman duul qamiisyalehe, waxa weriye qalaslaynayaad yaab la quduroon, adoo qooxan oo sabar yar oo waxaan la quudhayna qiyaasoco tallaabada adoo qabac ka siinaya, qalqaalada iyo howlaha dhismaha iyaad ka qaybgeliye, qumaney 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 quruumaa ku dumay qaanta kaa maqane, qubuuraha waxa u galay dartaa qooman faraweyne, rag baa kuu qisaasanay yaree qulubka laabtaada, rag baa kuu qisaasanay yaree qulubka laabtaada, rag baa kuu.